Cayro, waa idin baryaa, waa idin barya, idinkaa niman geesiyaal ah, madaxweynihii waddankaana igu qaata. War caanihii iyo badarkii uu naga dhameeyey, halkaasuu la fadhiyaa, waana miskiin dulmana. Waxa weeye 24 sac waa waardiyahayna.
Waa tahay, Subaglow waa hadashay, laakiin intaana gudagelin garbaashka Subagle, waxaan rabaa muuqaal yar inaa inii shido. Bal muuqaalkan daawo.
Ceyr odayga waa xabsadeen jug ayaan laha dhihin. Habeen ayaan la u tagay, habeen cabsiyaa u tagay, habeen yaba dhowrkac u tagay, habeen sambuuxa u tagay, habeen bambaasha u tagay.
Waa tahay, ninkaas waad wada taqaaniin. Horta waa ninkii Cabdiqaadir Boos ahay, laakiin horta waxaan rabaa maanta, horta ninkaani marka koobaad wuxuu uga horreeya waa garbaash. Marka labaadna waxaan rabaa inaan wax xasuusiyo madaxweynuhu halkaa wuxuu u joogo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ninkan oo aan dhegtiisa ku dhibciyo. Waxaan kaa codsanayaa marka ugu horreysa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayar aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqa si aad u naqata daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii aad soo aragteen ugu horreeyey, waa ninkii Subagle ahay oo taagan madaxweynuhu wuxuu naga laagay ugu horreeyey badarka. Waayo hashaakulila hawra xaar weysama galo. Ilma adeerayaalow, adinka horta xaa laydinka cuna? Waa su-aashin la isweydiiyo ba. Waxa laydinka cuna ayaa la rabaa. Adinkii ayaa fiidiyooga labaad aa soo daawateen, madaxweynihii ay saf ugu jiraan, habeen kastay tegayaan. Bal Ilaaha idinku dhaariye, adinka ayaaba sidaa madaxweynuhu habeen kasta ugu faylaye, maxaa adinka laydinka soo doonaya haw laydinka cunaa? Waa su-aal. Tan kale kasoo tag, Dhuusamareeb halka la yidhaah waa dhul dhagaxa ee Dhuusamareeb xaa laga cunayaa? Ilaahay waa baari. War madaxweynuhu haddii aan ku xasuusiyo horta Subaglow, madaxweynuhu wuxuu halkaa u joogo waa adiga kow dantaada. Wuxuu mahaas u joogo waa danta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu mahaas u joogo waa inaysan adigaan sidaan u hadlay aysan cuqdada ku gelin, sababtoo ah magaalada Muqdisho haddii uu iskaga ekaa lahaa, waxaad dhihi lahayd madaxweynuhu halkaa ayuu jiraa, amba hadduu Ilahay kuu samadiida meelahan kale uu tigi lahaa. Laakiin hadda labada maamul goboleed oy dhibaatada ba'an ay ka socoto oo khawaarijta lagu ceyrsanayo waa Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug. Haddii maanta uu tigi lahaa Hirshabeelle oo uu iska soo naqa lahaa, qofka koowaad ee iskuusi lahaa adiga ahaa lahayd oo cuqdada isgelin lahayd. Madaxweynaha kow asigoo qalbigaaga ilaalinayo ayuu ku yimid si uu isku dhihin dadkaan cuqdada yaan la gelin. Marka labaad, cadaawo aad iska kici weyso oo sanada ku dul fadhi ayuu inta ku dhiirado ku ag yimid, asaad ku dhiirata cadaawo wixii ka dambeeyey. Tab sidaana waa kugu yimid madaxweynuhu, waa inaad xurnimo heshaa kugu yimid. Madaxweynuhu wuxuu kugu yimid inaad adiga sidaan u hadlaya maanta oo afka sidaan aad ku leedahay maanta si xurriyad leh inaad u hadasho madaxweynuhu sababo waayo. Oo khawaariij waxaan la wada soconnaa madaxweynuhu intuusan dagaalku ku bilaabin dhibaatada ba'an oo ay geysan jireen ayaan la soconnaa. Marka waxaan ku leeyahay, marka koowaad horta fahan waxaa loo jooga halkaa inay adiga dantaada tahay. Tan labaad, fahan madaxweynuhu dadka dhuucay, dadka hadduu Ilaah kuu sabdin habeen iyo maalin fayl ugu jiro inaad kow ka taha fahan. Haddii intaa laga soo tago, Soomaalidu dhaqan waxaa jira waxyaaba aysan ulahaa jirin, dhaqan waxyaalaha aysan ulahaa jirin. Markaa ku leeyahay, Soomaalidu martideeda kama sheega jirin, oo Soomaali marti hadday u timaado waxaa la arki jiray inay marti soorto, inay wakti allaala waktigay rabta ha joogta ay qaabisho ayaa la arki jiray. Laakiin maanta meelaha inta soo fadhiisataa waxaa tidhi martidii adiga kuu timid oo sharafta waxaa jirta marti sharaf leh iyo walow martiyo dhan ay sharaf leedahay, laakiin marti waxaa jirta cunadeeda wadato iyo marti kaliga kuu socoto. Madaxweynuhu waa marti maaragtay digsigiisa iyo maaragtay raashinkiisa wataba, sababtoo ah dadka koowaad oo maanta gacantuu taagaya adaa ku jiro Subaglow. Waxaan ku leeyahay marka inaad fahanto waa jeclaalahay ujeedka madaxweynaha uu meesha u yimid, in aniga dantayda adiga dantaada ay ku jirto. Marka koowaad madaxweynuhu anigoo adeerkay uu yahay, maanta dadka iga dhow waa adiga oo gacanta 24 sac u taagto. Dhawaashuhu waa gacan taagashada aan ka hadlay. Marka waxaan ku leeyahay, ninka ragga ah mar way ka dhiiqataa, laakiin adiga waxaagu waxay waay waxyaaba badan oo soo jareen ah waay. Hadda ka horna maraan ku arkay adigoo qoyska madaxweynaha aflagaadaynayo oo waxyaabaha khaldan ku sheegayo. Horta waxaan ku leeyahay, madaxdu waa la dhaliili karaa, laakiin madaxdu lama aflagaaday karo. Madaxdu ma cay kartid, waa ulul amrigaaga. Sharcina wuxuu kaa saaran yahay madaxdaas inaad ka leexato oo afkaaga aadan ku labin. Waa dhaliili kartaa, mahaase wax ka qaldan yihiin waad dhihi kartaa, laakiin caytan xaq uma lihi. Maantana sidaad u joogta soo kacdaa waxaa tiri madaxweynuhu, waxaa tiri badarkiiw naga laay.
Aan Dhuusamareeb marka koowaad badar laga layhayaanaba ogeyn wuxuu yahay, khaasatan cayr waxa laga cunayaaba ogeyn wuxuu yahay, cayr waxa laga cunayo wuxuu yahay ayaanaba ogeyn. Horta ummadda Soomaaliyeeday, intaas ninkaas waxaa ka keenay hadalka Cabdiqaadir Boos. Hadalka Cabdiqaadir Boosna waa hadal xaqiiqa oo maahan hadal shaki saaran yahay, waa hadal aan shaki saarnayn oo la hubo. Marka waxaan leeyahay ninkaas horta waa iska hadalyay ninkaas maaragtay. Subaglana hadalkiisu waad ogtihiinoo inuusan xisaabtan lahayn oo uu meelu ku dhamaada lahayn oo mar walba uu sidaas kaaga hadlo. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, hadalkiisu yowsan wax idin dhimin, yowsan waxba idinkama bedeli karo, waxna idiima soo kordhi karo. Marka Subaglow, adigana waxaan ku leeyahay gaagaabso, intaa ku ekayso. Garbaashkeena intaa ayuu ku egyahay. Aad iyo aad umahadsan daawada inta la soo gaartay muuqaalkan ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.